Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo si toos ah weerar cir iyo dhul ah oo afka ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo xitaa shaki geliyey caafimaadka madaxweynaha. Waraysi uu bixiyey intii ugu xamaasadda badnayd waxaa ka mid ah waxa uu yidhi:
Damiin siyaasad inuu yahay iyo inaad xanuunsan yahay waa un labadaas mid. Marka labadaba dalkeena ma anfacayso. Waa in madaxweynaha kow takhaatiirta ay baaraan oo la ogaadaa xaaladiis caafimaad. Anigu ilaa baarlamaankii sideedaadaan ku jiray, weligay baarlamaankan nuucu uu yahay oo kale waxaa magac ibaasaa loo bixiyey, kuwiin madiidaa loo bixiyey.
Waa muuqaalka sida weyn hadalhaynta badan u dhaliyey ee dadka u soo jiitay oo ay siyaabooyin kala duwan uga falcelinayaan. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa waraysiga uu bixiyey Daahir Amiin Jeesow, eedaynta uu jeediyey iyo sidoo kale sharci ahaan, yacni madaxweynaha haddii caafimaadkiisa la baaro oo la ogaado inuu caafimaad qabo, Daahir Amiin Jeesow eedayntiisu xaggee ku dambeyn doontaa oo maxay noqon kartaa? Hadalkan ma saxan yahay oo hadal xildhibaan ku hadlayoo saxa ma yahay, ma qalad xildhibaanku uu ku dhacaybaa? Qodobkaas ayaan daawadayaal barnaamijka ku faaqidi doonaa. Sidoo kale aniga iyo Bashiir keliya ma ahan dadka barnaamijka qaybta ka ah, adigana qaybaad ka tahay dhinaca faallada. Markasta gambarkaaga iyo shahaxaaga soo dhigo, commentiga noo soo qor fikirkaaga ku aadan muuqaalkaas iyo aragtidaada ku aadan madaxweynaha aflagaadada ama eedaynta culus ee uu u jeediyey Daahir Amiin Jeesow. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan aad daawanaysaan liketa inaad noo saartaan. Liktu waa lagama maarmaan. Fikirkaaga qodobka faallada noogu reeb. Sidoo kale wadadii 300,000 ee subscribe ayaan ku soconnaa channelka aan ku leeyahay YouTube, subscribe-ta noogu qurxi. Soo dhawaada. Bashiir ayaa barnaamijka igala qayb galaya. Bashiir, muuqaalka aynu daawanay waa Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu si cad u sheegayaa in madaxweynuhu xoogaa isbitaal in la geeyo, caafimaadkiisa maskaxeyn la baara ay tahay. Heerkaas maxaa xildhibaanka gaarsiiyaa la dhihi karaa inuu yidhaahdo madaxweynihii waa waalan yahay, caafimaadkiisa ha la baaro, iyadoo weliba yacni waxa uu Daahir Amiin Jeesow maanta sheego qayb ay ka noqonayaan yani eedeyn ka soo baxday baarlamaanka Soomaaliya, yacni xildhibaanku uu matalo baarlamaanka? Maxuuse hadalkan muhiimadiisa ka dhigan yahay?
Waa mahadsantahay Cabdullaahi Daacadow. Sida aad hore u sheegtay, waxaa dhowaan hadlay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, waa Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada in badan kusoo jira baarlamaanadii kala duwanaa ee dalkan soo maray.
Aad iyo aad.
Xildhibaanku hadalkiisa waxa saameynta u yeela waxay tahay inuu caadi u weeraray, weliba weerar aan gabasho lahayn, madaxweynihii qaranka, isagoo xitaa weerarkiisa gaarsiiyey inuu madaxweynihii caafimaadkiisii shaki geliyo, islamarkaana uu tilmaamo in madaxweynuhu uu yahay nin xanuunsanaya, islamarkaana u baahan in dhakhaatiir loo geeyo si ay u baaraan. Horta hadalkan yacni dhihidiisa doodaa ka taagan. Dadkii qaar sidii caadada ahayd dadku way kala soocan yihiin, qaar taageersan dowladda iyo qaar diida. Kuwii diidanaa xildhibaanka waxay ku taageersan yihiin aragtidiisa, kuwii kasoo horjeedana xildhibaanka waa ku weerareen. Laakiin muhiimaddu waxay tahay xildhibaanku waxa uu sheegay muxuu ku mudan karaa, xaqsan uu leeyahay sharci ahaan marka loo fiiriyo arrintaas. Dastuurkiiyaa la isla aadaya dalka u qornaa, maadaama Soomaaliya dastuur ay ku dhaqanto, dastuuraa qoran iyo wax badan aan ku qoran oo arrimahan aflagaado loo geysta madaxda yacni waa qoran yihiin. Dastuurkiyaana loo baahan yahay in dib loogu laabto. Xaqiiqaduse waxay tahay haddii madaxweynaha hadda Daahir Amiin Jeesow sida uu dalbaday in la baaro, haddii madaxweynihii la wado ee maanta isbitaal la geeyo, dhakhtar loo geeyo, uu soo baaro, xaqiijiyo inuu caafimaad qabo, Daahir Amiin Jeesow muxuu mudan karaa? Wuxuu mudan karaa in inta xasaanadda laga xayuubiyo loo maxkamadeeyo hadalkaas uu yidhi, sababtoo ah xildhibaanku xasaanadiisa, sababta xasaanadda xildhibaanku uu haysto waxay tahay in wixii yacni ataag asiga ku ah uu uga badbaado. Laakiin dembi cad haddii xildhibaankii lagu helo, xasaanaddaa laga dhigaya, waa la maxkamadeynaya. Marka xildhibaan Daahir Amiin Jeesow haddii uu hadalkan uu sheegay uu yahay mid saxa, garow u leeyahay. Laakiin haddii uu beenoobo, madaxweynihii lasoo baaro, lasoo ogaa waayo, Daahir Amiin Jeesow halisuu wajihi karaa. Laakiin sida aan ognahay, Soomaaliya xuriyatulqowl wax lalaha ayaa ka jira. Waxaa arkaysaa qof shacab oo madaxweynihii caayaya, Wadooyinkaa lagu arkaa mikrofonada dadka lala dhex maro madaxweynaha toosay uga aruuraan madaxda.
Aad iyo aad.
Waxaad arkaysaa mas-uul mas-uul kala caayaaya, waxaad arkaysaa waxaasoo dhan layskalama xisaabtamo. Laakiin hadda arrintaa waxa miisaanka u yeelaya waxay tahay in xildhibaan ka tirsan qarankii Soomaaliyeed oo madaxweynihii qaranka nin xanuunsanaya ku tilmaamo.
Aad iyo aad.
Daahir waxaa hadalkaa ku kalifay marka loo yimaadana, waxaa la isdhihi karaa horta waa mucaarad aad u fog xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, wuxuuna ka mid yahay xisbiga Himilo Qaran ee madaxweyne Shariif.
Aad iyo aad.
Waxaana ognahay xisbigaas iyo sidoo kale madaxweyne Xasan hadda meesha ay kala joogaan. Madaxweynihii wuxuu wadaa doorasho qof iyo coda inuu dalkan ka qabto, sida isagu uu ku fara adeygayo.
Aad iyo aad.
Mucaaradkii oo Himilo Qaran ka mid tahana waxay bataatanba taagan yihiin waxaan wax dhici kara maahan, madaxweynihiina inuu isku caana shubuu rabaa, waxaan uu wadana waxba kama jiraan.
Aad iyo aad.
Meeshaas arrintaas waa u sabab. Midda kale, madaxweynaha mucaaradka waxa dhuunta goynaya waxaa ka mid a qaladaad ay aaminsan yihiin in dowladdu ay ku dhacday. Qaladaadka qaarkood way muuqdaan oo shacab badanaa la qaba, sida in Etoobiya loo qoor dhiibtay, waxeenii dhammaa loo sallaxaayo, sababtoo ah Etoobiya marinbadeed iyo waxaabaa la siinayaa. Dadka Soomaaliyeedna 80% kuma qanacsano.
Aad iyo aad.
Dowladda haba iska taageeraan qaarkood, laakiin Etoobiya inay faraha biyaheena lugta soo saarto kuma faraxsana.
Aad iyo aad.
Marka Daahir Amiin Jeesow hadalkaas uu yidhi, waxaa la dhihi karaa waxaa ka keenay mucaaradnimada uu ku fogaatay iyo madaxweyne Xasan oo dhegaha shib ka siista macnaha baaqiyadooda iyo waxay dhahayeen, xilli ay xaaladdu ka gaartay in madaxweynihii uu ku sifeeyo inuu yahay nin xanuunsan oo baaritaan u baahan.
Yacni hadalkan ka waran saameynta uu yeeshay bulshada dhexdeeda iyo sida hadda loo hadalhayo?
Hadalka saameyn badan uu yeeshay. Saameyntana waxa u yeelaya waxay tahay xildhibaan ama mas-uul kale oo madaxweynaha dhaliilayo waa la arki jiray, laakiin madaxweynihii qaranka xanuunsan oo haddana afkiisa kasoo yeerta nin xildhibaana, yacni attentionka dadka waa soo wada jeesanaya.
Aad iyo aad.
Qofkii maqla Daahir Amiin Jeesow baa yidhi madaxweynihii qarankaa jiran, indhuhu taagaya ilaa uu shaki macnaha tuhun gala ah madaxweynaha yacni wuu xanuunsan yahay.
Aad iyo aad.
Qaarkoodaa u duceynaya madaxweynaha Allah noo caafiyo, qaarkood yacni arrintan madaxweynaha hala xaqiijiyo, baaritaanay sameynayaan qaarkood.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka attentionka dadkii wuu soo jiita hadalkan, iyadoo aada loo hadalhayo hadda. Marka su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, Daahir Amiin Jeesow xaq ma u leeyahay inuu sidaan u hadlo, mise arrintan qalad weyn oo ka dhacay wa?
Aadaa u mahadsan tahay, Bashiir. Waxaan rabaa daawadayaal bal inaad ila daawataan ama nala daawataanba muuqaalka Daahir Amiin Jeesow waraysiga uu bixiyey, codkiisa inta ugu muhiimsan waa intaan ee daawasho wacan.
Damiin siyaasad inuu yahay iyona xanuunsan yahay, waa un labadaas mid. Marka labadaba dalkeena ma anfacayso. Waa in madaxweynaha kow takhaatiirta ay baaraan oo la ogaadaa xaaladiisa caafimaad. Anigu ilaa baarlamaankii sideedaadaan ku jiray, weligay baarlamaankan nuucu og yahay oo kale waxaa magac ibaasaa loo bixiyey, kuwiin madiidaa loo bixiyey, ansax waaye ma guddoomiyihii dhamo baarlamaanka masar ansax loo bixiyey, balaayoo dhamaa loo bixiyey. Taasna odaygaa uu sababa, oda Xasanaa uu sababa. Maanta dal maba is haystaba. Jubbaland waa taa halkaas ay taagtay dadkeedii, waxaa waaye go'doonay ku jiraan, ciidamaa lagu daadgurooyo. Waxaa hadda Etoobiya labada dhinac loogu shuminayo ayadaa la rabaa in lagu gumaado. Waa taa Puntland sidii madaxweyne Xasan Sheekh loo soo doortay, geeday ku xiran tahay, halkaasay joogtaa. Gogolaan dhiga hadday tiri iyo hadday wax walba sheegto, waxa dhegaysanaya ma looma joojinaya laldhahooya. Waa mahadsan tahay saaxiibkay. Waa ka xumahay waxyaabaha siyaasadaha isdiidan ee ka dhacaya waddankeena. Waxaad ogtihiin in hadda ka hor baarlamaanka Soomaaliyeed xildhibaanada Koonfur Galbeed lagu weeraray oo laleeyahay waa muxuu ahaaye Etoobiya jaajuusi u yihiin, intay ka dhacday heer ay dhahaan dadka xasaanada laga qaado. Maanta madaxweynihii shalay masaajidka dhexdiisa ka lahaa waa Etoobiya heshiis lama gelayno, maanta asagaa heshiis la galay. Marka asagaa maanta u baahan in xasanadiisii iyo xilka asahay dib u eegis lagu sameeyo, waayo madaxweyne Soomaaliya, madaxweyne kasta ee caalamka haddii uu ummadiisa been u sheego, xilkiisa dib u eegisaa lagu sameeya. Marka dalkan madaxweynaha Soomaaliya boqolaal mar ayaa hadallo isgafsan. Horta kow, ani waxaan qabaa in caafimaadkiisa la eego.
Kowba madaxweynaha caafimaadkiisa in la eego, sababtoo ah hadda ka hor intaas naga dhoofiya Imaaraadka asoo jooga, asoo wada barbararsan oo furuuryaha ka bararsan, indhaha ka bararsan, gacan ka sideysan ayaa lasoo saaray. Wax lagu sameeyey iyo wax uu ku dhacay maan ogna ilaa iyo hadda. Warbixin takhtarkiisa eena warbixin kama bixin, asagana warbixin kama bixin waxa ku dhacay. Gacantiisa waa u raysatay, indhihii bararka waa u raystay, alxamdulilah, sidii uu ku shaqo galay. Lasma weydinin waa madaxweyne qarane maxaa ku dhacay, lasma weydinin. Wax la socday hal gabar oo asagaas dhaliyaa laga sheegay. Markaas hadda maanta dalkii shalay uu lahaa muxuu ahaay, waa cadowga koowaad ee aan leenahay Etoobiya waay, masaajidka dhexdiisa uu ka lahay ugu tagay oo muxuu ahaay hoteelkiisii, hoteelkii maalin dhaweeta lagu rafaadiyey la dejiyey oo muxuu ahaay sida waata u galay, xataa AU-da ka celiyey, muxuu ahaay Africa Union meeshii shirkooda xataa isku dayay ina ka hor joogsaday ee gaadiid nin kalaasee lagu geliyey ee lagu rafaadiyey, inaad maanta taga maxaa qasbi kara? Maxaa ka hoosgarayn karo? Maxaa ka hoosgarayn karo? Wax ka hoosgarayn kara malaha oo aanan ka ahayn damiin siyaasad inuu damiin siyaasadeed inuu yahay iyo inaad xanuunsan yahay, waa un labadaas mid. Marka labadaba dalkeena ma anfacayso. Waa in madaxweynaha kow takhaatiirta ay baaraan oo la ogaadaa xaaladiis caafimaad oo guddi Soomaaliyeed la saaraa. Labo, asaga ruuxiisa raska ku jiro, sababtoo ah dalkii shalay cadowga koowaad waa uu lahaa oo hadduu doono sumayn karo ayuu aaday oo weliba kakaaga qoslaya oo 7-7 dadkii dagaaladii labada dhinac nooga dhintay dhinacii Etoobiya ay taallada u samaystay oo ubax dhiga. Madaxweynuhu qabkii ummadda Soomaaliyeed uu dili waa qarribay, waa inay sii socotaa boholaan kusii soconaa siyaasadeeniya, waxaa kusii socoto meeshii ugu xumeeday kusii socotaa. Siyaasadda Soomaaliya maanta meeshii ugu xumeed ayay kusii socotaa. Waxaan codsanayaa ama aan talo kusoo jeedinayaa, war madaxweynuhu hala qabto, caafimaadkiisa hala baaro, hala ogaado. Maanta Addis Ababa uu joogay, berri wuxuu joogaa Qaahiro, saadambe Ankara, saakuuna Casmara. Waa intaasoo isdiidan, waa dooli iyo mas iyo abeeso hal jeebka iskula wada waay. Dalkaas siyaasadii sidaas kuma qurxanaanayso. Khataraan ku jirnaa in dowlado shisheeye ay korkeena ku dagaalamaan oo annagana aan wax nagala weydinin ayaan khatar ugu jirnaa. Marka waxaasoo dhan muwaadiniin Soomaaliyeedaan nahay, mas-uuliyiin Soomaaliyeedaan nahay. Madaxweynuhu taladan nuucaan ah dalkan ma anfacayso. Waxaase yaab ilaah, madaxweynaha markuu mucaarad ahaa 5000 oo ciidamo ah dowladdan ka horreysay ay Casmaro u dirtay ou lahaay waa la laayay, waa dhinteen, waa ba'een, xildhibaanaha damiintay, odayaalaha damiintay, ha la soo baaro, ha la soo xerxero, ha la yeelow lahaa. Maalin walba hooyooyin ayaa qaxootiyaalka inta laga soo wadaa jidka mudaharaadi ku samaynaya. War dadkii shalay mudaharaadka samaynaya maanta dadkan waddankan la qarribayo oo weliba iiga barakac loogu sii daray, xarumihii 30-ka sano ay deganaayeen ayaa laga duminaya, mana mudaharaada hoyaan Ilaahay amarkiisa.
Waa gartay.
Waa hagaag, muuqaalkaas aad daawateen ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenna. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmi doono, akhyaartaynu jecelnahay waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.